Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad nagala socotaan barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Adal Media. Qodobada warka ugu doorka roole daawan doontaan waxaa ka mid ah xil wareejintii maamulka degmada Dila ee gobolka Awdal oo dibudhac ku yimid. Dowladda Puntland ayaa qaadatay mas-uuliyadda gabadh ay ciidamadu dileen isku soo bax ka dhacay magaalada Garoowe. Dowladda Ugandhana waxay sheegtay inay qaar ka mid ah ciidamadeeda kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Dhowaan ayay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxay soo saartay wareegto 26-kii bishii hore ee sannadii 2020 ay xilka kaga qaadayso mas-uuliyiinta degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, iyada oo xilal u soo magacowday mas-uuliyiin cusub oo degmadaasi Dila hogaamin doona. Balse waxaa soo ifbaxaya in mas-uuliyiinta qaarkood ka soo jeeda gobolka Awdal ee xukuumadda Biixi ku kala aragti duwanaadeen xilka qaadista mas-uuliyiinta qaarkood, lamase garanayo sababta ilaa imika mas-uuliyiintii xilalka loo soo magacaabay ay degmada Dila ula wareegi waayeen. Maamulka gobolka Awdal weli wax war ah kama soo saarin mas-uuliyiintaasi loo soo magacaabay, walow aanu samaynay iskudayo kala duwan si aan faahfaahin dheeraada uga helno. Waxaase mas-uuliyiinta qaarkood ay ka gaabsadeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa sheegaya in dowladda Puntland ay qaadatay mas-uuliyadda gabarh yar oo 15 sano jir ah oo ay ciidamada dowladda Puntland ay ku dileen. Meydka gabadha Nadiiro Faysal Shire oo ay da-deedu tahay 15 sano jir ayaa la aasay, waxaana la xaqiijiyey inay u geeriyootay dhaabac ka soo gaaray rasaas ay fureen ciidamada booliisku kuna rideen dad mudaharaadaya 26-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2020-ka. Marxuumadda ayaa u geeriyootay 2-dii bishan January dhaawac ka soo gaadhay isku soo baxaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoominayay kulan guud oo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkan oo ay maanta kasoo qayb galeen wasiiru dowlaha amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad, taliyaha ciidanka Danab ee Hirshabeelle, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Hirshabeelle, saraakiil ka socday taliska guud ee booliiska Hirshabeelle, taliyaha ciidanka booliiska Harimacad ee Hirshabeelle iyo saraakiil kale ayaa madaxweynuhu waxa uu kulankan muhiimka ah toddobaadkiiba mar ka qabsoomaa ayaa warbixin looga dhagaystay hay-adaha iyo saraakiisha amniga. Saraakiisha amniga ayaa madaxweynaha la wadaagay howlgallo qorshaysan oo hay-adaha ammaanku ay ku sameeyeen si looga shaqeeyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan magaalooyinka Hirshabeelle. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaciyey in dowladiisu ay Soomaaliya kala baxayso ciidamadeeda sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo ku howlgala magaca AMISOM. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in ciidamadu ay ka qayb qaadan doonaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalkaasi ee Uganda 14-ka bisha, si looga foojignaado falal amni darro oo ka dhaca dalkaasi. Ciidamada Uganda ayaa sheegay inay si gaar ah u ilaalin doonaan amniga guud ee caasimadda dalka Uganda ee Kambaala, islamarkaasina ay Soomaaliya ciidamadeeda kala baxaan ayna ku qasab tahay sababa la xiriira dhanka amniga. Xubnaha mucaaradka ayaa waxay ku hanjabayaan inay gubayaan kaalimaha shidaalka ee Kambaala. "Waxaan rabnaa inaan idin xaqiijiyo inaysan jirin cid ku xadgudbaysa Kambaala," ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi. Cabsida la xiriirta dhinaca amniga ee dalka Uganda ayaa timid kadib markii uu dhacay dhowaan isku horimaad maalmo socday oo u dhexeeya taageerayaasha mucaaradka, kadib markii boolisku ay xireen musharaxa ahna musikiistaha caanka ah ee dalkaasi ee lagu magacaabo Robert. Dowladda Uganda ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay ciidamadeeda Soomaaliya ka jooga ee ku howlgala magaca howlgalka AMISOM ay kala bixi doonto dalkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya dagaal kula jirto kooxaha ka soo horjeeda.
Dowladaha Khaliijka ayaa heshiis ku gaaray inay u midoobaan difaaca amniga dalalkooda, inay ka gudbaan khilaafka dhexdooda yaalay. Arrintan ayaa timid kadib markii shirka 41aad ee dowladaha Khaliijku uu ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya, ayna ku gaareen heshiiskaasi oo dhowr qodob oo ka koobnaa. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, taas oo ahayd markii ugu horreysay ee dalalkaasi isku yimaadaan tan iyo markii labada dal ay khilaaf soo kala dhex galay sannadii 2017-kii. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa Talaadadii sheegtay inay u badan tahay inuu Ruushku ka dambeeyey weeraro dhanka internetka ah oo lagu jabsaday kombiyuutarada wasaarad ka tirsan dowladda federaalka ee Maraykanka. Weeraradaasi ayaa laga war helay bishii lasoo dhaafay. Meelaha lala beegsaday ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga, maaliyadda, tamarta iyo sidoo kale shirkado kale oo gaar loo leeyahay. Warkan oo ka soo baxay sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay inay weli wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo suurtagalnimada hay-ado kale oo burcadani ay weerareen. Bayaankan ayaa lagu sheegay inuu hadafku ahaa weerar u muuqday in lagu raadinayay xog dhanka mukhaabaraadka, balse uma muuqan mid khuburada lagu rabay. Madaxweyne Trump ayaa weerarkaasi hore ugu eedeeyey dowladda Shiinaha. Daawadayaal, guud ahaan wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad kala socoteen barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media, maanta intaasi haynoo joogto.